Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihi salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa inaan ka hadlo Cabdimaalig Muuse Coldoon xadhigiisii oo ay hooyadii ka hadashay. Bal waxaan doonayaa inaan waxna raacraaciyo, halkana baaqaan uga diro madaxweynaha. Sidoo kale asagana maanta waxaan idin hayaa arrin muhiima oo dabcan idinkana wax laydinka baahanyay, anigana wax layga baahan yahay. Marka arrinkaasi markaan muuqaalkan dhameeyo ayaan idiin sheegayaa. Waxaan idinka codsanayaa qof kastoo muuqaalkaad bilaabtaa, hadday tahay qaybta Facebooka iyo haddii ay tahay qaybta YouTube-ka, xataa xisaabta waa isku geysanayay, inaa ila joogtaan. Waayahay, waxaan ku horeynaynaa hadalka Cabdimaalig Muuse Coldoon, hooyada dhashay, Ilaahay xifdiye, oo hadashay oo waxa weeye arrin muhiima ka hadashay. Waxa weeye markaan arrinkaas soo qaadano, waxaan eegaynaa hadallada uu yidhi ayaan halkan soo dhignaa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaa kale aynu soo dhignaa hadalkii wasiirkii gaashaandhigga iscasilay uu yidhina waan halkan aynu soo dhigayaa. Markay intaasi dhammaato, hadal muhiiman markaa ka odhanaya. Waayo ba horta waxaad ila daawataan hooyada dhashay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo hadashay. Bal ila eega.
Baaskoladii ku qabtay. Ilaahay iyo nebigu waxaanay nimay ahayn nimankaas. Nimanka waxaan u diray baaqa labaad, nimanka Habar Yoonis. Dee idinka saasaa laydinka qaadanaya maayoba Cabdimaalik dee waa nasiib. Maanta haddaa ka ridanaysaan iyo haddaa saa u daynaysaan, ilaahay oo bilaahi oo tallahi, haddii xariqi gaadho iminka halkaas oo kala haaday mar walba ilaahay maalintuu inankaas soo daayay saasuu sirdoon u daba dhiga. Malaaji baad muddo inankayga wadankiisi la dhiibayo. Dee nin aamusna ninba ma aha, waayo sababtay tay dadka loo dhiibaya xabashi tahay. Ingiriiskii baa diiday xabashiga inuu wadanka imaado. Ingiriiski ayaa diiday oo yidhi, maxay haytay, dalka rag baa leh, Soomaaliya la yidhaahdo soo daana ku odhan mayno. Sababtay tay waaba xanuunsanaysaa Cabdimaalig hadduu dhulka marmaro laalaadinaysa u geesa xeraao adaa ka sheekaynaya, waana wiisanaad u dhiganaysa inamadaada.
Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Faadumo Roble oo warbaahinta kula hadashay magaalada Burco waxay ka hadashay xadhiggii loo geystay inankeeda Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Isagoo ka yimi dhakhtarka dhibirka oo waa samafale dadka masaakiinta Islaamka ah ee iyagu waxooda cunaan aanay eegeyn ayuu u samafalaa. Dhakhtarka dhibirku ka yimi, wuu soo eegay, halkaasuu ka soo baxay. Dee ragga daba joogay oo tuuga oo wixii dee la siin jiray waxa yare baktiga ah ayaa hareeraha soo baaskoolada kaga qabtay. Waa dileen, gowdaasay ka saareen, jirdil bay u geysteen, baaskooladii ku qabtay. Ilaahay iyo nebigu waxaanay may caayin nimankaas. Ilaahay iyo nebigu waxaanahay may caayin dadkaasaa dad Islaam ah. Waxa weeyaan ninka muwaadinka ah haddii wax loo sheeganayo, dee waa loo yeela, si wacan baa loo gaya, warqad baa loo gaya, socdo maargagixisa inankaygu. Wadanku sharci buu leeyahay, dowlad bay sheeganaysa. Inkastoo aan dowladnimo jirin oo dee aad baabiisay adigu, dee inaan loo yeelo ayuu waxa weye muwaadinka in loo yeelo xaq buu leeyahay. Waxa weeyaan inankii afduuba argagixiso, sida argagixisada hareeraha ka geliya baaskoolado, dabadeedna gawdaa ka saara, dabeedna meel gooniya geeya, imkana guri gooniya ilaa iyo caawa u saddexdaa habeen meel allaaliyo meelu joogo lama hayo, wax sheegaya lama hayo, meelu joogo lama hayo, meel gooniya ku afduumaya, iyagaanu meesha ugu afduumaya. Dee ragga ama saasay u wada afduubi Habar Yoonis oo dhan, dee ama rag bay noqon. Waxaa loo xidhaya ra'yigiisa, fekerkiisa. Baddaa uu iibiyey baa lagu xidhay. Baddaa uu iibiyey buu ka hadlay, hal mar buu ka hadlay, hal mar wuuli maaquul ma aha, ha laga joojiyo waddankeena Oromada iyo Xabashida. Dadkuna wuu lahaa, ummadduna way lahay, gaaliyo gaalo iyo Islaam wixii danaynaya Somaliland ama se Soomaaliyaba waa lalahaa. Tiisa maxaa ku dhegan? Shaabada ku dhegan Cabdimaalig hadalkiisa waa maxay? Ninku miyuu faashaday? Ninka miyuu faashada?
Waayo, hooyada hadalkeeda intaasay isaga daynaynaa. Hal kelmad ama hal su'aalah ayaynu ka soo qaadanaynaa. Kolley waa hooyo oo way hadashay, si ay u hadashaba hal su'aal aynu ka soo qaadanaa. Markaa su-aashaynu ka soo qaadanaa waxa weeye: inankayga shaabadda ku dhegsani maxay tahay ee uu dadka kala duwan yahay? Su-aashaas ayaanu ka soo qaadanaa hooyada. Waa yahay, gari allay taqaanaa in laba ninka mooda qoslisee. Maanta waxa weeye si waa garnaqayaa maanta hooyada iyo Muuse Bixi waa u garnaqayaa, ama hooyada iyo xukuumadda Somaliland waa u garnaqaya. Anigu no face si saxaan ugu garnaqayaa. Bal waxaad ila daawataan muuqaalada waan isku soo jarjaray. Waa wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo hadlaya iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo hadlaya. Bal hadaladoodaas bal ila eega. Midna wuu xidhan yahay, midna dabaduu joogaaye. Bal ila eega labada hadal.
Qoorta iska jaray oo yidhahdo waan noolaanayaa, mana suuroobiso. Madaxweynahana waxaan ka diidnay kitaabkaan gube, kaale ila gube kitaabka, ana dee ma ogolitaa.
Waxaa sheegtay wasiir inuu dalku kala
Haddii lagu helayo aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba, heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad, waa gaf, waa halis.
Horta xogaan helaynay cid madaxweynuhu horta nalama wadaagin, markuu tegayna nalama wadaagin oo noomuu sheegin heshiiskaasaan gelayaa. Afti lanaga qaaday ma jirto, cid iska weydiisana ma jirto. Sida ummadda u aragto maan anaguna miidiyaha uga aragnay. Kadib waxaa la yidhi bad baa si caama loo sheegay oo madaxweyne waxaa kasoo baxday bad in la kireynayo ama, laakiin xogahan helayna waa iyaguna ay leeyihiin waa inay dhulkay qaataan, horena u sheegeen, waayo Abi wuxuu yihi dhul bad waa inaan helnaa.
Ethiopia waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waana cadow soo jireena oo aynu isla garanayno. Dib ha loogu noqdo taariikhda. Waa cadow hore, waa cadowga imika, waa cadowga mustaqbalka. Suuragalla maaha inaynu bar istaraatiijiya oo cadowgeennu inaga gumaynayo, inaga dilayo, aynu hadiyadu siino. Suuragal maaha.
Tii Ilaahay qoray ay ka dhacday meesha unbaa jirtay, laakiin tan iminkay taala waa mid qof kasta oo Soomaali ah, amba Laascaanood ha joogo, amba Goday ha joogo, amba Xamar ha joogo, amba Cali Sabiix ha joogo, amba Hargeysa ha jooge, mid aanu ogolayn inuu Xabash dhulkaan yimaado.
Sacaadatul wasiir, maxaad
Waxaa kaloo aynu helaynaa inay Etoobiya soo fikirto oo soo daristo mowqifka ay ka qaadan doonto dadaalada ay Somaliland ugu jirto aqoonsi raadinta ama ictiraaf raadinta. Labadaa arrimood ayaynu ku helaynaa, waa inta la shaaciyey iyaguna.
Inaad daawateen ayaan rajaynayaa labadaa nin ee Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo wasiirkii hore gaashaandhigga hadda iscasilay. Inaad daawateen ayaan rajaynayaa. War marka aad Ilaahay ka baqdaan, miyaanay isku hadal iyo isku qowl ahayn? Haddii hadal adeeg la sheegayo, Ilaahay baan idinku dhaariye, runtaa la sheegaaye, miyaanu wasiirka gaashaandhigga labada miyaanu haddii ay cid xadhig mudanta xataa miyaanu ninkaas xadhig mudnayn? Waar imise nin oo waxa weeye ka hadal adag Cabdimaalig Muuse Coldoon, qaabkii u hadleen qaab ka adag u hadlay baa maanta Hargeysa jooga. Warniyo waxaan leeyahay anigoo welibana waxa weeye xaq dhowraya dowladda, xaq dhowraya, ninka Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaad ku haysataa waa qalad. Sida ay hooyadii inoo sheegtay, waxaa lagu xidhay waxay ti maxaad baddaa uga hadashay? War walaalo, wasiirkii gaashaandhigga qaabkaa u hadlaye, Ilaah baan idinku dhaariye, maxaad Cabdimaalig Muuse Coldoon aad ku haysataan? Wasiirkii dhammaababa saa u hadlee. Warniyow waxa weeye weliba arrinka kusii daadegi maayo. Haddaan aniga u baahdo waa muuqaal kale kasii samayn doonaa weliba anigu, laakiin waxaan leeyahay war abtiyaal, cadaaladdu ha inoo shaqayso. War walaalayaalow, cadaaladdu ha shaqayso. War annagu maanta horta aan arrin kalena idiin sheego, welibana arrin kale weliba muhiimana idiin sheego. Arrinkan idiin haya waa xagga dambe een anigu idinka doonaya, arrinkaa idiin haya idiin sheego. Warniyow, aniga adeerkii Cabdiraxmaan Cire hadduu doona aruto madaxweynaha noqdo, haddii aad aragtaan shaksi intuu waxa dowlad gashay ama xukuumad gashay kasoo horjeestay oo la leeyahay waa argagixiso ama la leeyahay waa gaay, waa farsamooyinka ay Yuhuuddu isticmaasho ama ay isticmaasho dowladaha waxa weeye gaaladu badankoodu haysataan Ilaahay garanayni. Haddii aad aragtaan, Ilaahow adeerkayga dhukuranay imika waxa weeye aqlabiyadda haystana ha noqdee, haddii aad aragtaan, waxaa laga yaabaa inaan aniga waxa weeye adduunyadan in yar baa la joogaya, waqti yar baa la joogaya, aakhire waxaa iga horeeya wixii aan anigu sii shaqaysta iga horeeya. Haddii aad aragtaan, Ilaahayow muu nin Sacad Muuse ah oo soo baxay oo mucaarada ahaado oo waxa weeye hadhow tolal Cabdiraxmaan Ciro la gorgortama ama kalsooni badan hanta, Ilaahow muu nin Habar Jeclaa biciidaayo hadhow soo baxay ahaado, Ilaahayow muu mid Samaroona noqdo, Ilaahayow muu mid Araba noqdo. Soo adeerka Cabdiraxmaan Ciro ma aha. Haddii aad aragteen iyadoo wax laysku hayo inta la xidhay ama lagu leeyahay waa gaay ama waxa weeye waa argagixiso, ogow, ogow, arrinkaasi waxa weeye waa dembi gacan ku samaysa. Ogow, waa arrin waa gacan ku samays.
Waxaan uga socdaa maanta haddii aad maqashaan Muuse Biixi oo le waa argagixiso, ama dowlad xukuumaddiisa oo le waa argagixiso, Cabdiraxmaan laakiin Cabdimaalig Muuse Coldoon, ogow waa beentoodii. Waa adeerkii Muuse Biixi, waa ninkaan intaa taageerayay. Haddii aad aragtaan nin soo qoraya, ogow waa beenaale. Haddii aad aragtaan isagoo soo qoraya waa gaay, ogow waa beenaale. Aniga waxaad igu ogtiin inaan xaqa ku adimo. Waa miyow cadaaladda madaxtooyada Somaliland laga sameeyaa waa guusha ciidankaa qarankeenu taageerayno. Waa niyo waxaan leeyahay ninkaa Cabdimaalig Muuse Coldoon xukuumadda iska soo daaya. Haddaad Ilaahay garanaysaan, iska soo daaya, iska soo daaya. Mar saddexaadna iska soo daayaan leeyahay. Weli waa baryo. Waxa weeye aniga ninkaa waxa lagu xidhay waxbaan u malaynayaa. Haddii ay ka fursan weydo waan sheegi doonaa. Welibana hooyadani waxay ka hadlaysa wax ka fog baan sheegi doonaa. Anagu waxaan leeyahay, anigu cid Somaliland iga jecel ma jirto. Muuse Biixina si gaara uma necbi, laakiin waxaan jeclay aniga guusha Somaliland baa jeclay, cadaaladda Somaliland baa jeclahay, danaysiga shaksigaan necbahay, danaysiga siyaasiga guracan baan necbahay. Haddaan cid ka xishoonayo anigu maalinkii waxa weeye ii sheeg ama aan baqa cabsi iyo xadhig xadhig iyo waxa weeye nin ii sheeg waxa weeye Gooja Cadde kasoo dagaalami waayo, waxa weeye guryaha ragga ugu tegayo, sirdoon iyo wax sheeganaya, anigu aan ka baqayo. Maalinkii ay ugu adkayd ee waxa weeye ragga laynaga laayay Gacan Libaax, ninkii lahaa ayaan ahay, iyo markii la gelayay la wadayba ninkii lahaa baan ahay. Nimankaas mucaaradkaa meeshaa saaray ninkii lahaa baan ahay. Cidna aniga uma dhibriyo cidna. Waxa weeye Somaliland waxa duminaya aniga kama kaftamo. Marka waxaan leeyahay haddaan cid ka xishoonaya baan cid waxa weeye dhabri dhibri dhibri waxaa wado adeeraday baan ka xishoon lahaa anigu, oo aan waxa weeye odhan lahaa mucaarad maahe waa Garxajis iyo waxyaabaha aan odhan lahaa. Ma garateen? Hadal jilicsan ku hadlaa. Warniyo waxaan idin leeyahay abtiyaal, ninkaa Cabdimaalig Muuse Coldoon Muuse Biixoy oo maanta xukuumaddaadu waxay ku haystaa, ama sirdoon ha sheegto ama booliis ha sheegto ama militariisa ha sheegto, abtiyaalo waa qalad baan idin leeyahay, waa khalad. Waxaad maanta waxa weeye orom orom dhalay oo waxa weeye aanu arkayno inuu leeyahay badiina waanu qaadanaa, waxa weeye meelaha kusoo wada qorayaan oy waxyaabo akhriyayaan ayuu ka hadlay. Xaq baanu u leeyahay qofka ibnu aadankii inuu yidhaahdo waar abtiyaalay waxa iyo waxaasaan ka aaminsanay badda, waxa weeye nimanka inaan laynoo dhulkeeni kale gumaysi ku haystaan waar ayaa dee maaragtay ummadda ilaah oo dhan baa lahayd. Ma garateen? Marka hadduu qofku intaa yidhaahdo, abtiyaalo wuu ku saxan yahay ninka. Mar labaad waxaan mar saddexaad waxa weeye waxaan ku celinayaa oo mar afraad ku celinayaa oo mar shanaad ku celinayaa, xukuumadda Somaliland ugu baaqaya ninka Cabdimaalig Muuse Coldoon inay faraha ka soo qaado. Waxa weeye ummaddan kalsoonideeda ku jirta, cadaaladda Somaliland baa ku jirta, dowladnimada Somaliland baa ku jirta, waxa weeye jiritaanka Somaliland baa ku jire. Waxaan ku leeyahay faraha ka soo qaad. Intaa iyada xukuumadda u dhaafi maayo. Arrin yaroo kale muhiima idiin sheegaya haddaba reer Somaliland. Waxaa jirta, waxaan rabaa inaan waxba idinka qaran maaye, waxaan doonaya isku caleema saaro caaqilka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq. Ma garateen? Social YouTube iyo xataa waxaan u bedelayaa caaqilka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq. Ma garateen? Marka waxaan doonayaa 200 oo qof inay commentiga kusoo qoraan ilaa Facebook. Waa isku tirinayaa, ma garateen? Waan isku tirinayaa, inkastoo muuqaalka inaan kusoo dhex daraan ahayd muuqaalkan oo ay dad badani ka cadhoonayaan iniyo dadka waxa weeye ninka Cabdimaalig Muuse Coldoon uu dee waxa weeye nin xagjiro nooc kale u hadli jiray oo ahaa. Oo runta marka la sheegay Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa weeye wax kasta uu baal cararaa. Ninka anigu maanta waxaan ku raacsanay intaasuma ku dee waxa weeye aan yar diidanahay, waxa weeye kumanaankiis oo kan ka duwan oo aan anigu haddii aan maanta dalka madaxweyne ka hadla aan ku xidhi lahaa uu sameeyey baa jira, oo niyow wax kasta siyaalo kale uga hadlaa. Marka waxa weeye laakiin kan hadda haddii kuwii hore lagu xidhi waayey, kan hadda in lagu xidho ma raacsani, umana qalmo inuu badeena waxa weeye haddii uu yidhi waxa weeye baalkii xabashi waxa weeye ee laga karayn maayo oona qof military ahayd. Eeg, arrinka waxa sameeyey waxgaradkii Somaliland ama dadka hogaaminaya Somaliland baa sameeyey. Anigu waxaan leeyahay fikir baan leeyahay, waxaan odhan karaa ma raacsani, sidaasaan u arkaa, taasaan xaq u leeyahay, laakiin waan dagaalamayaa iyo waxa xaq uma lihi, waayo dalku mucaarad iyo muxaafid iyo madax buu leeyahay iyo cuqaal buu leeyahay. Ma garateen? Kuwaasaa waxaa u xil saaran. Marka waxa weeye intaa dee inuu awood u leeyahay aaminsanay xorriyatu qowl kadee in la ilaaliyo ayaan anigu raacsanahay. Yow aan taa intaa ka imaadee, waxaan doonayaa in caaqilka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq dhalinyarta caaqilka guud ee dhalinyarta beesha reer Sheekh Isxaaq la isku caleemo saaro. Ma garateen? Inaa ii caleemo saartaa idinku waan doonayaa. Marka waxaan rabaa commentiga in 200 oo qof, 200 oo qof Haddaad doonto xataa kuwa kala haw, ma garateen? Waxa weye waxaa ugu shaqaynaynaa ciddii sifo khaldan lagu xidho, hadday Somaliland meel kasta ay tahay, hadday Majeerteenka tahay, hadday Dhulbahantaa tahay, hadday Samaroonta tahay, cid kasta, ma garateen? Nin Soomaali u siman tahay. Marka committee waa kusoo qori kartaan caaqilka guud ee dhalinyarta beesha reer Sheekh Isxaaq. Waayo idinku haddaad 200 gaadhsiisaan, 200 qof hadday soo qoraan, waxa weeye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la kulmaabaan doonaya, u tagaba madaxtooyada ugu tago. Waxaan ka soo qaadi doonaa gaariba inooga soo qaadi doonaa. Gaarigaas waxa weye waxaa ugu shaqaynayaa dadkaa ugu shaqaynaya, ma garateen? Gaariga ugama soo qaadanayna baahi oo gaari la-aan ii haysa ugama soo qaadanayo, laakiin sharaf ahaan baa uga soo qaadanaya. Marka waxa weye dowladdaada marka caaqilka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq gaari kugu sharafto, way ka sharaf badan tahay, moogtahay, gaari adiga oo aad $50,000 ama $60,000 siisatay. Marka arrinkaasaan doonaya, ma garateen? Muuse Biixi u tagaa baan rabaa, oo waxa weeye dowladdana waxay kasoo qaato iisoo ansixiyo oo Muuse Biixi kusoo dhufto, ma garatay? Marka waxaad iisoo qortaa caaqilka guud ee dhalinyarta beesha reer Sheekh Isxaaq waad u qalantaa. From haddaad reer Samatartay, Nuux Ismaaciil haddaad tahay, waxa weeye ii sheegeen Arab haddaad tahay, Garxajis haddaad tahay, Ciidagale Habaryoons haddaad tahay, haddaad waxa waaye nimanka Habar Jecel tahay, reer Biniin haddaad tahay, haddaad Biciido tahay, haddaad Samanaha waxa weeye ii sheegeen Arab tahay, haddaad Ayuub tahay, cid kasta haddaad tahay, waa iisoo qoraysaa. From reerkana waad raacinaysaa. Bal commentiga waan tirsanaya. Muuqaalka ku xiga 24 saacadood kabacdi baan samaynayaa. Waxaan haddii ay 200 ii gaadhaan, toos waxa weye madaxtooyada waa u wacayaa, waxaygana waa u doonanayaa. Markaa saaxiibayaal, bal arrinkaas ii rumeeya. Haddaa waxa weeye dhowr hadda dee 40,000 baa ku dhowdhowdin, waad ii rumayn kartaa riyadaas. Bal ii rumeeya insha Allah. Commentiga intaa uga soo qora, anigana inaa idinla hadalsiiyo oo gaariga kasoo nimankaa kasoo dhacsado intaa anigana i weydiiya. Aad ba aad aad iyo aad ba umahadsantiin, ama igu halleeyaan ujeedaa. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Haddii aanan u qalmina, waa nin uma qalantiye, soo karo, soo barbaar, waa ii soo qori kartaan, ma garatay? Marka aad iyo aad ba umahadsantiin. Muuqaalka intaas isaga joojinaya insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa like, share iyo subscribe. Soo kale aan muuqaalkan share garaysaan oo waxa weeye madaxda Somaliland aad gaadhsiisaanna waan idinka codsanayaa.